Moogtahay sheekada way nagu badbadatay, moogtahay.
War haddaba warkaasi waa wax soo dhacay marka.
Haye.
Weli ma cadda laakiin.
Okay, mas-uul baa ku jira meesha, mas-uul baa ku jira meesha. Su-aal maad u qabtaa?
May, ma su'aal ma qabo.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Axmedow, Axmedow, ma ku soo noqdo?
Haa, kuna ku soco hadda, adiga ku bannaan tahay.
Aabe, waxaan weydiinayaa horta, khayr Allah ku siiyo sidaad ugu faa'iidaysay. Horta waxaa jira dowlado badan oo geesku xulafadiisa samaysanaya oo kasoo horjeeda heshiiskan, iyo Masar ugu horeyso. Marka saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa haddii maaragta heshiiskaas la fuliyo inay khalkhal geliso?
Caab.
Waxa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aan qabaa fikir ahaan, danaha la leeyahay iyo danaha aad arkaysaan isma khuseeyaan. Dhammaan waxyaa lagu wada doodayo waxaa ka mid ah African Unionku ciidamay leeyihiin. Ciidamada ay leeyihiin waxa ay joogaan Soomaaliya. Hadalka Soomaaliya ayaad maqlaysaa, laakiin Soomaaliya ma aha wadan isagu intuu ciidamada u yimaado mushahar siiya. Soomaaliya waa lala leeyahay siyaasadda. Wadamada Yurubiyaanka ayaa waxa ay bixiyaan iyo United Nationka dhaqaalaha ku baxa African Unionka ciidamadeeda la geynayo Soomaaliya. Marka wax iska bedelaya mid wadan goonidiisa dhaqaale u lah oo intuu Soomaaliya tegay isagu odhanaya anigu iskay baan u tegaya oo dhaqaalahaygaan isticmaalaya ma jiro. Maadaama adduunkii la wada martiyayo, dhammaantoodba waa inaanay samaynin qof baryatagooda. Yusuf
Uu galahay, anaa geliyey.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaad mar qura mar walba fahantaan waxaan la isku dilaya ee ciidamadan iyo isbahaysyadan samaynaya in ciidamo Soomaaliya la geeyo. Ciidamadaas Soomaaliya la geynayo dhaqaalahooda Yurubiyaanka iyo United Nationka ayaa bixinaya. Waa business aad u weyn baa ku jira oo la kala horursanayo. Haddana businesskii traffic baa u yaalla halkan oo wadamada dhaqaalaha bixinaya ma doonayaan in la carqaladeeyo geopoliticalka, ma doonayaan in la carqaladeeyo geeska, ma doonayaan wadamada jira laftigooda inay saxmad abuuraan. Marka hadallada qaybta Soomaaliya ka soo dhacaya ayaa translate garaynaysaan oo idinka idin darawalinaya, laakiin siyaasaddu saa uma shaqeysa ee geopoliticalka adduunka lala shaqeeya. Adduunku muxuu ka qabaa? Adduunku wuxuu ka qabaa wadanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa bixinaya. Wuxuu leeyahay aqlabiyad aad u weyn oo uu isagoo eegaya xumaan uma horseedayaan, waayo adna iska galo isku dila Soomaaliya cidina odhan mayso. Marka wax dhacaya middo toona maaha, carqalada ma yeelayo. Heshiiskan wuxuu ka weyn yahay danaha la leeyahay. Waddan la mucaawanaynayo ma carqaladayn karayo, wadamo waddankaa saacidaya oo lacag lagu siinayana ma carqaladaynayaan. Marka waa inay faa'iidadooda oo qura ay ka shaqeeyaan si u heli lahayn dhaqaalaha Afrika ku baxay, Union ku baxay, inay wax ka helaan mooyaane. Haddii xitaa loo ogolaado, wadamo badanna looma ogolaanayo, waayo waxaan loogu ogolaanayn sensitiveka politicalku ay leedahay baa diidaya. Sensitiveka ay politicalku leedahay wuu diidayaa. Marka saa laajligeed Masar oo kale weligeed Soomaaliya soo dhawaysa ma soo gelayso. Waxaanay u soo gelay xurgufta siyaasadeed aan dhameeya inaadeen raalliha mulka noo yara gala. Xurgufta siyaasadeed caalamka ka jira in lasii huriyo ma doonayaan. Marka Masar oo aan Ethiopia arrintooda meel la dhigin ma imaanayso aaggan ay sensitiveka ka samaynayso oo kale ma samaynayo. Adduunkuna dhaqaalo kuma bixinayo fikirka noocaas oo kale ah. Adduunku hadduu wax gubayo marka horeba arrintan si diblomaasi adduunku ku joojin karaya haddii laga soo horjeedo. Waxaad garatay inaan laga soo horjeedin, waa inaad fahantaan. Marka wadamada dawarsanayana dhammaantoodba si samcan wadaacana Soomaaliya u qaylinaysa, iyagu aflagaado xunay mar qura kama soo baxayso. Walaa Ethiopian ku duulaynaa, walaa dagaal baan halkaa ka samaynayna, walaa Somaliland iyo heshiiskaasaan kasoo horjeednaa, marnaba iyagu kama hadlayaan. Laakiin gorgorta kale oo siyaasadeed in dhaqaalahan African Union lagu bixinayo wax ka helaan bay doonayaan. Taana policy kale u baahan yahay.
Umelias, mas-uulka maa weydiinaysa? Aan aad iyo aad ba mahadsan tahay, Umelias. Mas-uulka ku jira oo nin mas-uula meesha ku jira, haddaad wax weydiinaysa far soo taago. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, kuma daalinayno. Laba su-aalood iyo waxaa weydiiya uu ku raagay meesha. Maaragtay, haddii aad Umelias, haddaad su-aal qabtid, if you got a question, you can ask him.
Wax weeyaan, waxa aniga marku weydiinaya wax xaggan iyo waxaan ka baxayna xagga Somaliland aan ka baxno. Waa still Somaliland bay ku xidhan tahay meesha su-aashaan ku weydiinayo. Waad arkaysay dowladdii Jabuuti inay ka xumaatay, madax xanuun ku dhacay, ee lahayd mindi baa la igeliyey, waxbaa la igeliyada haysay, caymadaysay, Tajoray la carartay. Tajoore meesha la yidhaaho waa maaragtay magaalada Tajoore oo boor ku yaallay la carartay. Bilaash baan ku bixinayaabay tiri, sadaqad ha noqoto ama waxay dooni ha noqotee. Ethiopia ula tagtay, Ethiopia ma soo jawaabin ilaa hadda. Ethiopia gaaskeedii way soo wareejisay already, oilkeedii waxaa lagu soo wareejiyey already Berbera lagu soo wareejiyey. Say kula tahay baad u malaynaysaa xaaladda Jabuuti? Say ku dambeyn iyay kula tahay adiga? Yaana kugu sii dheerayn.
Xaaladda Jabuuti horta waa inay dadku fahmaan. Jabuuti ha tidhaha ama jarartaan bixinaya, ama ha tiraahdo waxaan bixinayaa dekedan weyn ee kale ee Jabuuti ay ku taalla, ha tiraahdo Cali Sabiix baan bixinayaaba xitaa ha tiraahdo. Waxa ay awoodi weyday in hantidii iyo heshiisyadii ay haysatay ay ka soo baxdo. Marka iyadu maadaama waxna waxa weeye wax arrinta ah mindi baa dhabarka laiga taagay. Adigu waxa aad qabsan kari weydo ee heshiisyada gacanta kugu jira aad ku dayacdo, mar qura waxba ma yeelaynin. Ethiopia heshiiska ay Berbera la gashay waa heshiis military ah, geopolitical kuu khuseeya. Waxaa dhici lahayd hadday iska fadhido in Ethiopia aanay mar qura percentage inay ka yarayso, laakiin Jabuuti aanay waxba waayin. Laakiin intay tiraahda dekad baan ku siinayaa oo heshiiskii horena uu dayacan yahay oo Ethiopia uu ku keenayo burbur, in ay awoodi weyda amaha inay dayactiri kari weydo. Ethiopia dhaqaale shidaalkaas wuxuu ugu fadhiyaa dhaqaale aad u weyn buu ugu fadhiyaa. Dhaqaale aad u weynna Jabuuti way ka heshaa. Ethiopiana dhaqdhaqaaq aad u weyn oo ay ku nooshahay oo ama ay wax badan ku qabsato oo horumarkeeda khuseeyo weeye. Marka Ethiopia waxay u qabtaa Jabuuti in la curyaamisay. Ma aha inay Ethiopia Jabuuti wax yeeshay. Jabuuti iyada ay intay fadhiga ka kacdo, heshiisyada ay haysato intay dayac tirta, inay heshiisyo kalena raadsato, sidaa la ajrigeed waxay heli lahayd inta ay haysatay in ka badan. Laakiin waxay banjarisay wixii ay haysatay. Ethiopiana khasaara kala kulmay.
Aad iyo aad.
Sicir barar baa kala kulmay, shidaal xumaa kala kulantay, in supply-gii nolosheeda ahaa ay supply garanaysay oo dhan bay curyaamisay.
Hadda aan kaa dhexgalo, halkaan kaa dhexgalo, halkaan ka adoo raalli, Caabi, Caabi, adoo raalli, halkaan kaa dhexgalo. Wiigii hore Addis Ababa bilaashidaal bay ku dhacday, Ethiopia bilaashidaal bay ku dhacday. Sababta ay maaragtay haamihii shidaalku ay wada dalooshameen oy maaragtay Jabuuti hagaajin kari weyday. Ku soco, ku soco, Caabi.
Xogaan hayaa intaa yar maku yar daraa, Caabi, oo adoo raalli ah?
Aan dhameeya inaad idhaho inay Ethiopia alternative kala raadsato ay danaheeda siyaasadeed xalliso dembi maaha. Haddii Jabuuti intaa uga imanaya xumaan uga imanayso xagga dhaqaalaheedana, Ethiopia inta Ethiopia ku samaysay baa ka xun. Ethiopia maybe, I think, waxaan u malaynayaa less than 2 months waxa Ethiopia sheegtay 45% warshadaheeda iyo dhaqaalaheeda inuu hoos u dhac ku yimaaday. Kaydkii Ethiopia shidaalka ay lahayd inay isticmaashay 2 months, haddana inuu zero yahay. Haddayna Ethiopia alternative kala samayna, in Ethiopia collapse uu ku dhacay xagga dhaqaalaha ah. Marka inay Ethiopia alternative kala samayso waa ku waajib.
Aad iyo aad.
Hadday Jabuuti ayna samaynayn iyadu alternative kale oo iyadu danteeda eegayn, Ethiopia danaheeda way eegaysaa. Marka taa ma noqonayso inay tahay Ethiopia inay wax ku samaysay ama Somaliland heshiiska ay gashay inay Jabuuti wax ku samaysay. Jabuuti iyadaa wax isyeesho, waa inay isa saxdaa si ula jaan qaado horumarka siyaasadeed ee caalamka ka jira, si ula jaan qaado.
Thank you.
Laakiin dadkan waxba fahansaneen, waxay u arkeen heshiiskan inuu wax yeelo. Waxba uma yeelin. Ethiopia waxay ku haysatay meel cidla inay ku haysatay rabtay.
Aad iyo Aad iyo aad baa umahadsan.
Taasaana khalad ah.
Halkaa Caabi.
Aad iyo aad baa.
Axmed, halkaa Caabi ma u yar taageera halkaasoo xogan haya ma isiiya?
Haa, ku soco bal, Caabi. Hay, ma su'aal baa qabtaa?
Maya, xog aan haya ma ku siiyaayo.
Ku soco.
Anigu hadda waxaan joogaa Addis Ababa International Trade baan ka shaqeeyaa, kowdhe.
Ku soco. Ku soco, hay.
Horta run ahaantii waxa weeye geopolitical strategic hadba politicalka ninka jooga ayaa midida dabadaabkeeda haya. Dekedan hadda laga hadlayo ee laleeyahay Tajooray la soo carartay Jabuuti laleeyahay hadda maaha. 2015-kii ayaa waxaa laga sameeyey Tajooro meel weyn Waxa weeyaan dekeda lagu ballaariyey, bilateral baa lagu kala saxeexday. Etoobiya iyo ninkii Malas ee waktigaa joogay baa kala saxeexday. Isla maalintaana anu Addis Ababaan joogay, waxaan ka mid ahaa dadkii waxa weeyaan international tradekaas wax kaga jiray baan ka mid ahaa. Waddada waxaa loogu talagalay in ay marto, maxaan dhahdaa, in Tajoore la mariyo.
Tajoore ilaa Maqale.
Marka ilaa Maqale la geeyo, Maqale ilaa Laamu la geeyo. Totally-ba in Etoobiyadan gudaha ku jirta iyo bariga Itoobiyaba la cuna qabatay ayaa loogu talagalay.
Aad iyo aad.
That is why iyada oo aan anigu hadda Galaafo ma taqaanaa?
Waan garanay, haa, dhulka waan ka shaqayn jiray.
Halkan Canfarta ee ay ka soo gasho ee shidaalku uu ka soo galo ee xagga Samre uu uga yimaadee qaybta Tajoore ee wadada soo marta, waxaa laga dhigay two way baa waqtigaa laga dhigay oon Itoobiyaba ka jirin. Laakiin markii hadda iminka dowladdani ay timiday ee ay dhibaatada ku sameeyeen, maxaan dhahdaa, qolyihii waqooyigu, waxay dowladdanna garatay inay waddadaas ka yara xidho. Tiibuu hadda inuu baneeyo rabaa. Taasina waxa ay Etoobiya ku tahay dhimashada Itoobiyaba weeyaan. That's all. Mana ogola Etoobiya hawshaas inay halkaa ka samaysanto. Laakiin dekedii hore ee Jabuuti 100% sideeda loo isticmaalayaa, bilateralkii baana lagu jirayaa. Wixii dee iyada ka dayacan, iyada ka dayacan tahay, caqabad badanna Etoobiya way ku qabtaa Etoobiya. Marka intaasaan u kordhinaya.
Thank you.
Halkaa uga sii wataa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qof kala, gabadha Umulyaas baa iyaduna su-aal qabta. Axmedo, Caabi, waxaad weydiisaa Ethiopia heshiis weligeed ba ka baxday? Taa ma anigu dee maya, ma ogi aniga qudhadeed ma ogi heshiiskaas ay ka baxday, anigu qudhadeed ma ogi. Umulyaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caabina aad baan u salaamayaa.
Ah, laga qaaday.
Waxay dee Masar arrinteedii waa tan. Waxaan weydiin lahaa articlekan laga qoray baan arkaya mar dhaweyd, waxaan Basin Initiative-ka la dhehe 11 country ee 10 ka midi ay saxeexeen without Egypt. Marka Egypt talow marka maxay samayn doontaa? Masar talow reactionkeedu muxuu noqon doonaa baan rabay inaan Caabi weydiiyo.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaa jirta inay wadamada imika saxeexay licensekan inay in badan ay Ethiopia, inay Jabuuti, wadanka la yirahdo Egypt, ay naas nuujinayeen, iyagana dhaqaalahoodii in ay maanta dib u eegeen. Mid kalena waa ay keentay Jabuuti, maadaama Masar ay keentay iyaga laftigooda, sida Uganda oo kale waxay haysatay heshiiskan African Unionka ciidamadeeda ah xoogga ugu badan ee Africa la siiyey Soomaaliya, Ethiopia iyo Sudan iyo Kenya. Berigaa waxay ku naasnuujiyeen Uganda. Maadaama ay hadda Masar ay damcdo inay heshiiskaa wax ka bedesho, ay ka saarto awooddii ahayd Uganda, oo ay hadda ay ku tartamaan Ethiopia iyo Masar ay ku tartamaan, Uganda waxay dib u renew garaysay in la isticmaalo White Nilka. Wadamada White Nilka maran dhammaantoodna waxa ay soo wada jeediyeen, ay qaateen heshiis dhacay 1970kii oo ah wadamada ay biyahani ka yimaadaan inay xaq u leeyihiin ay ka faa'iidaystaan. Taa in badan naasnuujin bay ugu sameeyeen Masar, maadaamay Masar garan weyday iyagana inay wax siiyaan, iyaduna inay wax badan ka leexato oo aanay soo hunguriyen geli jirin ciidamadan African Unionka dhaqaalaha laga hela oo kale. Maadaama ay tan ku cidhiidhisay, iyaguna heshiiskii bay boorka ka soo saareen. Waxay yidhahdeen qawaaniintii 1970kii waa in la dhaqangeliyaa, waddan waliba biyaha waa inuu ka faa'iidaystaa. Marka waana arrin political ahoo waxa wey haddaad mindi igu muddo, ana mindi baan kugu mudaya. Marka wax weyn ma aha, waana wax normal oo siyaasada. Waa inay Masar dib u degtaa marka iyada laftigooda ay aragtaa si aanay dadkani aanay u isticmaalin biyahan, waa inay arrimaha militariga ka baxdaa.
Maasha Allah, waa sida Soomaalida odhan
Waa siyaasad parallel ah, waa siyaasad parallel ah oo laysku tactic garaynayo, laakiin maa wax weyn oo big issue ma, waayo kulligood responsible maaha. Dadka lacagta bixiyaa responsible ah. Waxaa dhici karta inay Europeanka iyo United Nations ay juice gareeyaan oo iyagu aanay awood kale, laakiin waxay diidayaan tilaabada ay qaaday ayay diidayaan iyaguna. Markaa heshiisyadii hore jiray ay u cafiyeen bay inay isticmaalaan dib hadda usoo saareen. Marka waa tit for tac, waana wax political U madax bannaan oo furan weeyaan. Marka wax weynna maaha. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Caabi. Intaas ku filan, su-aal dambe uma qabno. Thank you very much. Su-aalaha maaragtay aad nooga jawaabtay, jazakallah kheer baan lena. Hiil Qaran baa meesha ku jiro. Hiil Qaranow, adigu ma su-aal baa kugu soo gabagabeeyey adiga? Hiil Qaranow, Hiil Qaran su-aal ma qabo. Su-aashu way ku badatay ninka odayga. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Caabi. Aan maaragtay Caabi.
Waan ku salaamaya, jazakallah.
Okay, waan ku sii daynaynaa, waan ku sii daynaynaa. Thank you, thank you, thank you. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan ku sii daynaynaa. Thank you very much. Pageka follow baan follow soo dheh. Aniga anaa follow baa ku odhanayaba, anaa follow baa ku odhanaya.
Waa ku odhanaya.
Hay, warwakaas maaragtay waxa weeyaan reer Somaliland dhegaysta aqoon-yahanka leenahay inaan maaragtay mar kasta aan ka dhegaysano aqoon-yahankaaga. Haddaadan dhegaysan, cidaad dhegaysanaysa malihi. Waxaad dhegayso, ummaduhu waxay horumar u gaadheen aqoon-yahankooday dhegaystaan waxa uu leeyahay. Bal had dhegayso, haddaad aqoon-yahankaaga ixtiraami weydid oo dhegaysan weydid, meel ma gaadhaysid. Taanaan idiin sheegi taa weeyaan. Ilaahay horta ka jazaaysiiyo sida fiican ee uu noogu daadiyey su'aalihii iyo maaragtay waxyaalo badan oo naga daahnaa uu daaha nooga qaaday. Aad iyo aad ayaan maaragtay usoo dhaweynayaa maaragtay Caabi. Maaragtay aad iyo aad Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cimri qab, cimri dheer iyo caafimaad labadaba waan u rajaynaynaa. Waan ku soconnaa barnaamijka inta nooga hadhay, waan kusii soconaynaa. Yaa ku soconay Hil Qaran?
Waan salaamay wadadii, maasha Allah, barnaamijku hadlayay, laakiin Axmed ow, dhibaatada jirta waxa weeyaan dadku adduunku waxay qiimeeyaan ninka aqoonta leh, siyaasadiisu ku khabiira, waxyaabo badan xoogaal u ah oo muhiima oo dalka ah. Waxay jecel yihiin dadku inay wixii xaqiiqada qofka ka hadlayay inay ka leexiyaan oo waxaan Iyo sidii wadadii tooska ahayd ay ka qalociyaan.
Kaamarada furadee. Kaamarada kuma furo, Cabdiraxmaan.
Waa dhibaatooyinka warar jira. Marka ninkaa waan u mahadcelinaynaa. Caawa waan yara dhegaysanayay arrimihiisa, aad baan u fahmay. Doora su'aalo badanna waa la weydiiyey. Waxa weeyaan horta aqoonyahan iyo nin kastoo aqoon leh iyo nin kastoo khibrad siyaasadeed leh oo in laga hor la dhegaysto weeyaan oo hadalkiisa la qiimeeyo oo meesha la garan waayo layaa nagu celi aan macnaheeda dib u dhuuxne. Dee waa sidaa, waa ka baxay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay. Madax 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 unbaa madaxweyne mise waa madax unbaa ii muuqda, ma garanay. Haye, waraa madaxu ku soco.
Ha, waa salaamay injineerinta iyo aqoon-yahanka halkaas kugu timid ee reer Somaliland, inta hoos joogta, inta gudaha joogta. Aqoon-yahanka, qofka aqoonta leh amba siyaasadda u dhuun dhaloola amba wixii dee ma garanaysaa taagan garanaya, waa la dhegeystaa. Sida ninka imika maan joogin anu, laakiin waxaa malasay ninkaas inuu wax badan idiin sheegay oo ma garanaysaa.
Maasha Allah, wuu naga dhargiyey wallahi. Ilaah jazaa alaakhira siiyo, si fiican buu nooga dhargiyey. Waxyaalo badan oo naga daadaahnaa oo maaragtay daahu nooga qaaday. Maaragtay aad iyo aad horta aad iyo aad baan ugu faraxnay. Cumrigiisa ilaa dheeray. Ku soco.
السلام عليكم أحمد بشير ورحمة الله وبركاته.
Iyo rasmiya ku soco.
Somalilandna waa inay dhegeystaan aqoon-yahanka iyo dadka ma garanaysaa siyaasadda u dhuun dhaloola amba ma garanaysaa xeelda ku xeel leh.
Aad iyo aad.
Hambalyaan idin leeyahay dhammaanteen. Somalilandna way guuleysanaysaa, inaguna way wada guuleysanaa insha Allah.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haye waraa Facebook, Facebook.
Waraxmadow, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wuxuu ahaa ninku akademiya buu ahaa, laakiin dadku siyaasadii habar habasha waxaa lagu lahaa madaxweynuhu ma soo noqonayaa ka kale masana war wuxuu waa national issue baa layidhi qofkii yimaada macal ururada cusub.
Haye, taa uu naga haqabtirees baba ka waran.
Wallahi dadku waa qabyaaladii jecel yihiin, wallahi way jecel yihiin.
Sida uu noogu dhigay baa quruxdeedaan ka yaabay.
Waa Si wanaagsan wuxuu ka warramay dadkan inay
Baasha quruxda siduu noogu dhigay. Meesha eeg, iminka matalan wuxuu noo sheegay iminka Maraykankan madaxweyne kastoo yimaadaay waxuu bedelaya male, waa madaxweyne laakiin ma taataamo meeluna u geli karin baa iska jira. Baad dhegeyso.
Waa runtaayo.
Interestiga wadanka uma dhowaan karo, rag baa fara ku haya, mogtahay. Tii unbuu noo cadeeyey, tii unbuu noo cadeeyey.
Axmedow, baarlamanku Baarlamanku
Sug, sug.
Karaa biraatiin namoonni maqaa Oromootiin
Sug yara, sug, inankaa ku socdo Facebook.
Baarlamanku, Axmedow, sharciyaa la mariyey, qodobaa la saxeexay, national issue baa jira. Af Soomaali haddaan ku sheego, waxyaabaan laga gudbayn baa jira. Markaa dadku dhan kaley ka degdegsan yihiin.
Waxaan ku farxay iminka geopolitica Geeska Africa au ka warramay Ethiopia, au ka warramay Masaarida, au ka sida u dhigdhigay Jabuuti.
Aad iyo aad.
Danteedii bay ku fashishay.
Cabdiraxmaan baa ninka hadlaya.
Ha, Cabdiraxmaan.
Ha, Mustafa, ha.
Hay.
Marka wuxuu ka hadlay geeska oo dhan sidii loogu dhaqmi lahaa, sidii loogu kala dambeyn lahaa. Wallahi waa ninkaasi wuxuu la mid ahaa ninkii xalay aad noogu yeedhay, ninkii Itoobiyaanka isaguna xalay aad Ingiriis ku hadlayay.
Soo galay, wuu iga baxsaday, wuu soo galay, isagoo ku jiruu soo galay, ma ogtahay? Haddana wuu iga baxsaday.
Haa, marka anu waxaan idinku darayaa waftiga Ingiriiska Etoobiya joogay Somaliland u tagtay. Anu xalay baan maqlayay waxaa ku jira nin siyaasi dowladda Ingiriiska ka ahaan jiray ayaa ku jira. Wasiirka arrimaha dibadduna wuu dhoofay. Dadkii su-aasha ku weydiinayay maanta wuu dhoofay, adsoo u joogaa wasiirka arrimaha dibadduna. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxaa u furan weyday TikTok adigu?
War TikTok mobilku iga buuxinaya.
War waxba kaama buuxinaya TikTok, muxuu kaaga buuxinaya? Waxba kuma odhanayo.
Wallahi laptop baan ku leeyahay oo laptop kana ma haleelo.
Lahaan jiray Norway oo uu joogaa, uu lahaan jiray kii hore markuu xidho mid kale oo uu leeyahay, laakiin waa inuu soo galaabee.
Laptopka ku leeyahay laptop.
TikTok ma laptop ma telefonkaad ka soo gali kartaa? TikTok waa caadi weyn.
Laakiin waa laba telefoon imika, kan waa maran guriga jooga, kala maraan wadada marayana waa mid kalaan haystaa, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan war barnaamijkan waxaan soo galay anoo late aan soo galay, ma ogtahay? Saacado yar baan haystaa ilaa maaragtay waxaa noo hadhay 10 daqiiqo iyo waxaasaa noo hadhay. Maaragtay ku soco Soomaali, Soomaali diid maanta khadka ka xun. Soomaali diid mabuurii buu dhex maraya.
May oo ku maqlaya, may wadda caalam jira, Minnesota jira.
Minnesota.
Axmed, hadda waxaan akhriyay joornaal ka soo baxa malaha Israa'iil mise Ingiriis, ma garanayo, oo Israa'iiliyiinta ka hadlaya right now soo galay hadda.
Hadda breaking news, Israel waxaa la yidhi cunaqabatayn baa layaa lagu dhejiyey. Ingiriisku cunaqabatayn bay ku dhejiyeen.
Yaa lagu dhejiyey?
Israel. Hubkii cunaqabataynta hadday saaran tahay waka hadda baarlamanka Ingiriiska meesha fadhiya. Waxaa la yidhi
Joornaalkaas arkayay isna ka hadlayay Israa'iil oo baahi weyn u qabta.
Faransiiskuna wuu cunaqabateeyey.
Timaado.
Faransiiskuna wuu cunaqabateeyey. UK-na hadday ku dhawaaqday. Kolkaa Israel xaaladday ku xuntahay waa Israel de kolley waa Maraykan.
Xaalad Xaalad way ku adag tahay way.
Maraykan. Odaygan wuu Netanyahu dadka inuu dhegeysta ahayd, moogtahay? Muxuu dhegeysan waayay? I don't know.
Fucking bullshit ah.
Ah, inuu dhegeysta ahayd, waayo de haddan Maraykankiiba haddana hub diray be. Maxaa war waxba lagama qaadi karin.
Arrinkaas wakaa eeg, Somaliland meesha ku taalla ayaa istaraatiiji qeyr caadi ah oo laisku wada haystaa. Adduunyada dhan baa indhaha ku haysa, Muslim iyo gaal iyo Yuhuud, cid walba indha yar, cid walba. Daananii hore isku sheegi jiray war xukuumadda dambe timaada waxba bedeli karto.
Waa adiga waad noo sheegtay. Waad noo sheegtay.
Siyaasadaha masiiriga waa lama taabtaan. Aniga wallahi igu qora, ninku doona ha yimaado, hadduu heshiiskaasoo la diyaariyey yaala meesha ka yimaadaa saxeexaya la shakiraha.
Kaasaa hore kasii qaadaya.
Reer Soomaaliya.
War Maraykan oo kale sharcigii Maraykankaad yeelateen, ka waran sharciga Maraykanka oo kale aad leedahay?
Lama bedeli karo. Waxa waa masiiri, wax aqoon-yahanaa ka sheeka ayaa kasoo khubaraa ku jirta, aqoon-yahanaa ku jirta, xukuumaddo dhan baa ku jira, baarlamaanka dhan baa gala, waxa waa isla ogyahay.
Aad iyo
Wax la bedeli kara ma hadde, waxa waa dowladnimo soo ogid.
Waa run.
Shaqadii ninka hore qabtin baa lasii dhamaystiraya. Ma garata? Wixii khatar ku ah dalkana intuu madaxweynaha cusub imanba baarlamaanka diida, waa laga kacaa, waa la bedelaa, shacabka qayliya, aqoon-yahanka ka hadla, khatar bay nageliisa, naga daaya, naga tu cid waxaa tiri ma maqashay iminka maya mu.
Waa tagtay wallahi.
Cid ka hadashay arrintaa ma jirto.
Somaliland way tagtay, Somaliland way tagtay wallahi.
Marka arrinka ogaada, uu hirgelaya, ninkii yimaadaana saxeexaya ku quuska.
Aad iyo aad.
Ninka iminka noo keentay maantana nin aqoon-yahan ahaa loo baahan yahay. Noo soo qabo dadka noocaasa ee ummadda caqli celini ku samayn kara, wax u sheegi kara.
Wuu noo yimaadaa, wuu noo yimaadaa, hadaan waan soo qabanaynaa haddii toole, aad iyo aad baan soo qabanaa.
Kambeynkiina de kambeynka meel adigu marayaa oo dadku waxaa laga yaabaa inay kala qaybsanaantii yara durugto, weynaato, laakiin ogaada, anuu xisbiga mucaaradka ah Wadani, qarnimada Somaliland waa muqadis, waa lama taabtaan.
Waan ku tumaynaa.
Waa lama taabtaan.
Waan ku tumaynaa.
Aqoonsigeedana waa qasab, geed walba loo maraya, meel walba loo geystay aqoonsi waddankan u heli lahaa, dal madax bannaan u noqon lahaa.
Aad iyo aad. Thank you.
Asalaamu calaykum.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsantay Maxamed Seblabood.
Waa seeftii waa adiga dhigay, bangad baan qaatay, daab adag aan laiga qaadi karin xitaa gacanta wixii soo dhawaada, gacmo waa gam, qoorto gam, luguhu gam.
War waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga waxaan kusii darsanayaa hadalkii ninkaasi sheegay baan kusii darsanayaa.
Ninku ninku waa ninkii.
Haddii doorashada Kasoo horreyn waayo oo ninka Soomaali diid oo uu nin kala qabsado, haddii uu dalka jecel yahay MOU-ga wuu saxeexaya, waayo dalka yaanu la ganacsanayna, adduunku bini'aadam uu la ganacsadaaye. 150-ka milyan haddaanu diidno, yaanu la ganacsanayna? Ummadda miyaa wax naga iibsanaya? Eritrea iska dacaraysay Ethiopia, waa taas roodhida qalale ee aad muddo dhagaxa cunaysaa. Markaa madaxweynaha haddii uu Muuse soo noqon waayo oo nin kala qabsado oo uu dhaho heshiiskaa waan diiday, dee ninkaasi waa nin dadkiisii daldalaya. Adduunka bini'aadan baa lala ganacsadaa, Ilaahay risiqa dadku isugu dhiibaa ee gacanta kama bixiyo. Meelo meeshay ka dad badan tahayna way ka risaaqad badan tahay.
Aad iyo aad.
Rasuulku wuxuu yidhi guursada haddaad shiida, haddaad busaarasataan, oo haddana guursada mid labaad, mid saddexaad, mid afraad. Meelo meeshay ka dad badan tahay bay ka risaaqad badan tahay, kana wanaagsan tahay. Madaxweyne diidi ninka diida, haddii maanta Muuse loo saxeexi waayo oo doorashadu ka gaadho, madaxweynaha ka dambeeya hadduu diido, shacabkiisaa qoorta ka soo qabanaya, gam baa laga siinaya, meelo kaliyu doonaya naga dhiga dhagax cuno.
Ma jirayso.
Markaa 150-ka milyan ganacsigooda waa muhiim, waa muhiim. Yaan la ganacsanayna haddaan diidno? Bal ma biya, ma badda maan cabaynaa?
Waa run, waa run, waa thank you.
Ma ka waraabsanayna? Ma beerayn? Maxay noo taraysaa? 12,000 oo sane halkaa baxdaa ka haysa ka hiraaciyaysaa.
Thank you.
Ninkii diidaa heshiiskaas waa qof dana kale leh ama waddankama uma dhalana. Waa sheekadii Eli Cohenkii Suuriya oo kalena lagu samaystay Eli Cohen.
Aad iyo aad.
Qofkii diiday heshiiskaasi Somaliland uma dhalan, waa Eli Cohen weeye, waa ninkii Suuriya lagu daldalay ee Yahuudiga ahaa ee iska dhigay madaxweyne ku-xigeenka soo gaari gaadhay oo kale. Ayaan lagu arkayna qofka ka soo horjeesta.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Galayd, Galayd.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashir iyo asxaabta kula joogtaba.
Waa lagaa qaaday.
Kulley waad wada salaamantii dhammaantiin, bacda salaam. MOU ku horta dhammaan Geeska Afrika oo dhan buu dan u yahay, waana xaqiiqo laga soo shaqeeyey, dad indheergarad in ay kasoo shaqeeyeen in laga wada faa'iidaysto badda Jamhuuriyadda Somaliland, waana dee weligeedba waxa ka dhici jiray xidhiidhada adduunka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maantana dee The Guardian baaba qortay in heshiiskaasi dee qofkii akhriyay wuu akhriyaan filayaa. Qof kalena loo sheegi maayo. Marka anugu waan ku taageersanay mudane madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisa iyo baarlamaankaba intii ku raacsan, inta kasoo horjeedaana waa dad aan waxba ogeyn. Xisbiyadaanu tartamaynana laba xusbi unbaa nagu raacay, xusbiga kale weli naguma raacin. Marka xusbiga kale intaan guusha la gaarin horta MOU-ga ha nagu raaco. Aadna waa idiin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsantahay. Allele, waa sheeko gaaban. Moxamed, Maxamed, ninka ugu sarreeya.
Dhammaantiin, dhammaantiin, Axmed waan ku salaamay saaxiib iyo nimanka Aqoonyahanada meesha hadalka isku aragtida xagga markay noqoto aqoonsigii waxaa iyo dee laaxi laga jari maayo ninka iyo kusoo gaaraano Maxamed iyo Galeydhe iska daba maray.
Waan kaa qaaday.
Hadaladooda mid alla midaan ka jaraya ma jiro. Waxa weeyi ninkaa Maxamed wuxuu yidhi mataqaanaa anuu ku raacsan, anna weliga saasaa idhaa, waxaan ku raacsana baddaasi 10,000 iyo dheeraad ilaa intii Ilaahay arligan abuuray baddu saas bayniyow.
Meesha u garaacaysa, gidaarka u garaacaysa dhe.
Shiray ilaa xilligii slaveryga, ilaa xilligii colonialismka, baddu saas bay soo hirarkeedu bacda lagu hayo runtii.
Sax.
Awowayadeena Ilaahay uma qorina ka maanaafacastaan oo timeka iyo technologyga may ogeyn.
Aad iyo aad.
Qalalo sarjoog ku cunaan mooyaane.
Aad iyo aad.
Gaariyana waxaa laga hayaa mataqaa badi ka weyn wax buraasho lagu dhuro kowdhi. Marka Etoobiyaan baa sheegaysa adduunyadoo dhan hadday soo degto biyihii weligoosaba ahaana ma dhamaanayaan. Iyo markaa niyow haddii Ilaaha ku simo madaxweynaha imika oon jecelnahay inuu Ilaaha ku simana, da wuu Ilaah u qorayna, da wuu u saxiixi, sharafna kaga tegi meesha. Kowdhi. Kaa ku xigaana waxa weeye dee waxa weeye sidaa ninka uu sheegay, waxa weeye de hadduu saxiixi waayo aragti kale la yimaado, de waa nin isolation la raba Somaliland iyo muxuu ahaa dib u dhac dambeeya oo sidaa Eritrea iyo wixii ka dambeeyaba taxadka la geeyay dunidana go'do naga dhigo. Marka rajeyn maayo inta caqliga le xisbiyadaasi kutirkuteeka marka laga reebo dad aragti le weeyi. Somaliland bayna ka duulaan aragtidooda. So whatever in power, insha Allah uu saxiixi doonaa. Ilaahay kan bes jooga ku guuleysiiyo sidaa iyo kala wanaagsan iyo Wanaagsan iyo aqoonyahanada laga baxay, hadal ku dheeraan maayo, waa salaamantii.
Thank you. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leyd baan soo galay, waan ka baxayaa, waqtigu igu dheer yahay. Insha Allah wixii soo kordhaa ilaa berri toddobaadada, dee naftu intay nagu jirtaba meesha waan wada joognaa. Dhammaantiin waad wada salaamantihiin.
Maaragtay Caabi isagana salaan qaaliya kashkii laabta ka soo go'day. Dhammaantiin intiina ka soo qaybsa saas oo kale. Midnimadu maaragtay waa muhiim. Shacabka Somaliland in la kala qaybiyaa la isku dayayaa, kala qaybintaa diida. Somaliland in lasoo dhex galo oo qabiil qabiil loo kala qaadaa la rabaa, iska diida. Maanta maalin aad qabiil qabiil isu qabsataan ma joogtaan shacabka Somaliland. Maanta waxaad joogtaan maalinkii aad cududiinna tusi lahaydeen cadowgiinna, ood odhan lahaydeen war annagu mid baan nahay. Xitaa aad qarin lahaydeen hadday wax foolxuma inaga dhex dhacdo, xitaa hadday wax foolxuma inaga dhex dhacdo aad ka qarin lahaydeen cadowga ood marada saari lahaydeen iyaad taagantiin. Maalin laydinga maqlo qaylo kala qaybin iyo waxaas ma aha ood cadowga loo soo bandhigo, iska jira. Ilaahay idin asturo. Maalin waxaan joognaa, Ilaahay nagu asture, maalin cadowgeennu uunan seexanayn oo uu maaragtay hurdo waayey, seen u kala qaybiyaa Somaliland, seen u burburiyaa Somaliland, halkeen ka maraa Somaliland. Ilaahay hanaga ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliya, Ilaahay waa qafuur raxiim, isagaa dadka abuurtay. Ilaahay hanaga ilaaliyo. Annaguna laakiin inaan maaragtay dhinac midaata uga soo jeedsano oon maaragtay muujino midnimadeenna. Doorashadaa yar in laydiin soo dhex maraa la rabaa. Doorashadaa yar qabsanaysaan, weligiin ba qabsanayseen. Dimuqraadiyaddiina in lasoo dhex maraa la rabaa xitaa. Baad dhegeyso, iska diida. Midnimadiina wax kasta ka qaalisan, midnimadiina wax ka qaalisan ma jiro. Haddaad cadowgaa maanta u jabtid kuma naxariisanayo. Cadowgaas haddaad mu jabtid kuma naxariisanayo. Soomaalidu maxay tidhaa? Cadowgaaga looma dhutiyo, niman jabin baa la iska dhigaa. Kolkaa waxaan leeyahay insha Allah Somaliland maaragtay waan u ducaynaynaa insha Allah. Shacabka reer Somaliland qalbi midaata, indho midaata, aqli midaata, maaragtay wadajir talayniga baahan yahay taa weeyaan. Cadow ha u kala qaybtamina, iska ilaaliya cadowgu. Meel kastuu inaga soo gali, diin buu inaga soo gali, dhaqan buu inaga soo gali, war meel kastuu inaga soo gali. Bulaacada hadduu soo dhex maraya wuu soo dhex maraya. Dhegeyso, kolkaa midnimadu waa muhiim, midnimada hala ilaaliyo aad iyo aad. Heshiiska MOU-guna waaba soo dhammaystirmay hadda, waxaan sugnaayba wax yar, intaana waan iska dul qaadanaynaa insha Allah. Waan wada salaamay, waan wada jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan baalkana follow dhaha oo niman yahoon liveka kolkaa.